Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka Kulmiye.
Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo looga arrisanayo dhismaha golaha cusub ee wasiirada ka bilaabay magaalada Muqdisho.
Xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo la sheegay inay ku adkaan doonto muddada ay haysato inay ku fuliso qodobadii golaha shacabka hortooda laga ballanqaaday.
Diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose iyo dad shacaba oo khasaare uu ka soo gaadhay.
Magaalada go'doonsan ee Buulo Burde oo qarka u saaran in garoonka diyaaradaha uu ka xirmo xilli qaraxyo maanta ay ka dhaceen.
Galmudug oo maanta askar badan geysay duleedka magaalada Dhuusamareeb oo maalmahan ay ka dhacayeen dagaallo.
Askari ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo dad shacab ah ku rasaaseeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Midowda Yurub iyo WHO oo walaa xoogan ka muujiyey fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano ka tirsan Hirshabeelle.
Madaxweynaha Maraykanka oo diiday in uu xilka ku wareejiyo si nabad ah haddii looga adkaado doorashada soo aadan.
Kuuriyada Waqooyi oo dil iyo gubidba isugu dartay saraakiil ka tirsanayd Kuuriyada Koonfureed.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu duurka roon. Warka duhurna aad ku maqli doontaan Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa soo saaray, Maslax Abuukar Xaaji iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun ayaa idiin warramaya. Waana Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Iminkan waxaad u diyaargaroodaan warkii oo fidsan.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo looga arrinsanayo soo dhisidda golaha wasiirada cusub ee dalka ka bilaabay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Rooble Xuseen ayaa waxa uu bilaabay kulamo goonigooniya tan iyo markii la ansixiyey, wuxuuna kaga tashanayaa magacaabista wasiirada cusub, iyadoona kulamadaasi ula qaadanayo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo hordhaca ayuu xalay la yeeshay ra-iisul wasaaraha guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kulamadaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo soo xulista wasiirada cusub. Dhinaca kale, maanta ayuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Rooble Xuseen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankaasi ayaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, waana markii u horreysay muddo 3 sano bara uu gala madaxtooyada Soomaaliya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka dhex maray labada mas-uul ayaa waxaa inta badan looga hadlay, sida ay sheegeen ila ka agdhow labada dhinac, doorashooyinka iyo soo xulista wasiirada cusub. Tan iyo markii la magacaabay Maxamed Rooble Xuseen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu kulamo goonigoona la qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda, xubnaha mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maalintii shalay ahayd ayay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Rooble Xuseen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana laga sugayaa xukuumad cusub oo uu soo magacaabo isaga oo haysta muddo 30 cisho ah.
Xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku adkaan doonto muddada ay haysato inay fuliso qodobadii golaha shacabka uu shalay ka hor ballanqaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warbixintan waxaynu ka diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed soona jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka hor sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo ka shaqaysa 8 qodob oo ah qorshe howleedkiisa. Qodobada uu sheegay inuu wax ka qaban doono ra-iisul wasaare Rooble waxay kala yihiin ammaanka, cadaaladda, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, musuqmaasuqa iyo dib u heshiisiinta. Dhammaan qodobadan waxay qorshe howleed u ahaayeen madaxweynayaashii dalka soo maray 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale 12kii ra-iisul wasaare ee dalka soo maray ayay qorshe howleed u ahaayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay qodobadan.
Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: 1, arrimaha amniga; 2, arrimaha doorashooyinka; 3, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; 4, cadaaladda iyo garsoorka; Shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Lix, dib u eegista dastuurka. Toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro. Siddeed, iskaashiga caalamiga ah. Waxaa iga go'an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo.
Haddii siddeeddaas qodob shan madaxweyne 20 sano ku qaban waayeen, sidoo kalena 12 ra'iisul wasaare ku qaban waayeen, ma ku qaban karaa ra'iisul wasaaraha cusub muddada 4ta bil ah uu haysto? Brofesor Nuur Cali Diiriye oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaan weydiiyey suurtagalnimada in ra'iisul wasaare Rooble uu wax ka qabto qodobadaas iyo kuwa ugu horreeya oo ay tahay inuu soo horumariyo si uu uga faa'iidaysto muddada kooban ee u harsan.
Dabcan sideedda qodob waxaad u malaysaa in badan in ay isaga mid yihiin, farqiga udhexeeyaana dabcan markaa dib u raacdid uu aad u yar yahay. Marka waxaan isleeyahay waa iska formality guud ee uu maray, uu dul marayay intooda badan, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan isleeyahay waa amniga iyo dardargelinta doorashooyinka ayaa inta badan waktiga dhiman ku habboon. Waktiga dhiman aad u yaryahay runtii. November waxaa loo dareeri doonaa sida isfahanka haddii oo la ansixiyo doorashaa loo dareeri doonaa. Marka waktiga intaa la eg waxaan isleeyahay qodobada ugu muhiimsani waa inta electionka saacidaysa in hore loo galo.
Dhinaca kale, waa maxay farqiga u dhexeeya ansixinta baarlamaanka ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble? Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka bilowday doodo ku saabsan in si aan hore u dhicin codka kalsoonida ah loo siiyey ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble waxaa u codeeya 215 xildhibaan oo fadhiga ku sugnaa, halka Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ay codka kalsoonida ah siiyeen 231 qof oo kulankaasi goobjoog ahaa. Ma jirin qof diiday ama ka aamusay labadooduba. Brofesor Nuur Cali Diiriye ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya labadaas kalsooni iyo waxa keenay doodda baraha bulshada.
Waxaan isleeyahay marka sida saxda loo qiimeeyo farqi badan uma dhexayn codadkii fadhiyey oo dhan in lagu ansixiyey maanta iyo kuwii ra-iisul wasaare Khayre codadkii fadhiyey oo dhan ay wada ansixiyeen, farqi badan uma dhexayn taas. Laakiin waxaan isleeyahay dareenka bulshada waxaa aad maaragtay u buunbuuninaya waktiga uu ku soo aaday oo wakti aad baahi badan loo qabo xafiiska fulinta dalku inuu shaqo galo oo doorashadii iyo qabanqaabadeedii uu ka howlgalo.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, codka kalsoonida ah ka hela baarlamaanka waxuu haystaa muddo ka yar 140 cisho, waxaana looga fadhiyaa dhismaha golo wasiire oo dalka ka samata bixiya xaaladda adag ee ku jiro. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa ku taliyey in golaha wasiirada intooda ugu badan dib loo soo celiyo si looga faa'iidaysto muddada kooban ee uu ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ay haystaan.
Ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay iyo madaxweynahana waa in maskaxdooda shaqayso, because wakti ma harin. Haddii aanay doonaynin inay mar kale wakti kusii darsadaan oo ay wakti dheeraysi inay sameeyaan aysan rabin oo marmarsiyo laga dhigto dowladdii lama baasgareynayo, wasiiradii magacaabaynaa iyo agaasimayaala noo dhimeeyo ku-xigeena iyo baarlamaankiya aanaan weli horgeynayo, taas hadii marmarsiyo laga dhiganayo waa gooni. Waktigii kale guurkaa si fiican loogu diyaar garoobo, waxaan isleeyahay wakti lama hayo. Wax kale wax lagu soo magacaabo baarlamaan waxa la horgeeyo oo layska daba wareego, taas waxay noqonaya siyaasad qaldan iyo shakigii dadka Soomaaliyeed ay qabeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo adduunka.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, iyadoo lagu soo waramayo in dad shacab ah khasaaro uu ka soo gaaray weerarkaasi dhinaca cirka ah. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa Kismaayo inooga soo waramay.
Wararka aynu ka helayno magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose deegaano hoos yimaada ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ay duqaymo ka fuliyeen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in duqaymaha ay diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen halkaasi ay waxyeello ka soo gaartay dad shacab ah oo reemiyi ahay oo markaa halkaasi ku sugnaa. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dadka ay wax soo gaareen ay ahaayeen dad reemiyi ah oo markaasi u badan oo ka yimid deegaanada xoolodhaqatada kale ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha oo deegaankaasi ku sugan oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay halkaasi markaa dad tiradoodu ay gaarayso laba qof iyo sidoo kale hal qof oo aan markaasi ilaa iyo hadda hadal laga haynin oo aysan duqayntu wax dhibaataha ka soo gaarin, balse cabsida duqayntaasi awgeed ilaa iyo hadda la hadlin. Ayaa waxa uu sheegay in dadka labada qof ee dhaawacyada ah xilligan la geeyey cisbitaalka Dhobley oo xaaladooda caafimaad Lagu dabiibayo. Walaaca ay xilligan dadka kale ee qabaan ayaa waxaa ka mid ah in deegaanada dadka reemiyiga ahi ay xilligan markaa inta badan duqaymaha ay diyaaradaha Maraykanka ka fuliyaan ay waxyeello badan ka soo gaarto, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha oo deegaanka oo nala hadlay.
Meel u dhaxaysa Dhobley iyo Baqdaad meel la yidhaahdo iyo Buriya oo xagga Kismaayo marka laga baxa oo xagga xuduudda la aada ah, laakiin gudaha Soomaaliya oo gobolka Jubbada Hoose laga xukumo ayaa waxaa ka dhacday duqeyn. Duqeyntaas ay ku dhacday dad reer baadiye ah. Waxaa dhacday dadka reer baadiyaha ah waxay la joogeen neef geel oo ay iyagoo dhowr iyo toban inay kiciyaan ay damceen oo meesha ka fariistay. Diyaaradaha soo dulmaray oo dhowr iyo sideed qof, 9 qof ah. Neefkii baa u kici waayey, waa ka tageen. Diyaaradii markay dul martay waa ka tagtay. 3 nin 4 nin baa lagu reebay neefkii. Dab bay shiteen habeenkii. Waxaa dhacday xilli dambe dabkii oo baxaya in diyaarada ay duqaysay oo meeshaasi ay ku dhaawacmeen 2 qof oo labadooda ay dhaawacoodii la geeyey Dhobley. Nina uu aad dhaawaciisa u liito, nina waxoogaa nafisan yahay, laakiin dhaawaca gacmaha iyo firir caloosha uu qabo. Ninkii saddexaadna jugti meesha ka dhacday xoogaa shoog u galay oo uusan hadda hadlaynin.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa ilaa iyo hadda aanan ka jawaabin teleefonkeenna, balse waxaa markaa warar qaar aanu helayno ay sheegayaan in duqayntan ay sidoo kale saraakiishu ilaa iyo hadda aysan si rasmi ah uga hadlin. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana Hiiraan, magaalada go'doonsan ee Buulaburde ayaa waxay qarka u saaran tahay in garoonka diyaaradaha uu xidhmo. Maantana qaraxyo ayaaba ka dhacay. Waryaheenna Cabdisataar ayaa warkan inoo soo koobaya.
Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen waddooyinka ugu muhiimsan ee laga gala degmadaasi ayaa wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in gebi ahaanba uu xirmo garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde, kaasoo isticmaali jireen shacabka iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Hirshabeelle. Garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu ahaa halka keliya ee sida joogtada ay u isticmaali jireen shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, waxaana shacabka ku nool degmadaasi ay ka cabsi qabaan inuu xirmo garoonka diyaaradaha. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya degmada Buulo Burte ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay qaraxyo ku aaseen garoonka diyaaradaha. Guddoomiyaha amniga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, Cismaan Geedi Cilmi, oo la hadlay KNN ayaa sheegay inaysan jirin khasaare ka dhashay qaraxyada ka dhacay garoonka diyaaradaha.
Nabadiidka waa adiga waxa weeye waa dhuumaal badan yihiin. Waxyaabo adiga qaraxa oo weliba qarax fudud ay meel adiga garoonka dhowr adiga kilomitir u jirto ayay geeda dhex galsheen oo moobeel yaray geed dhex galsheen. Diyaaradii markay kacday kadib owna halkaas ka qarxay. Laba wahay laba meelood ay kala geliyeen oo meelna adiga buurta kore ay too garoonka korkiisa geed dhex geliyeen, meelna meel garoonka meeshuu kasoo bilaabto dabadiisa damba ayay geed kala dhex geliyeen. Marka labadaa meelood ay gelsheen, moobeelayna ahayd. Marka markay diyaaradii kacday ayaguna meeshaas aan ka maqalnay, bugta aan ka maqalnay, waxaan bugtooda la maqlay eed wax hadda garoon u dhow ama quseeyo ama khasaare keeni kara midna ma ahayn.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Buulo Burde ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka Al-Shabaab u go'doonsan sannado badan, waxaana mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay ku guuldarraysteen inay dib u furaan waddooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Sida uu ku soo waramayo wariyaheena inooga soo warama Cadaado, Xasan Axmed Maxamed, maamulka Galmudug ayaa ciidan badan geeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb oo maalmahan ay dagaalo ka dhacayeen.
Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan milatariga nabadsugidda Soomaaliya ayaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee Galmudug ay geeyeen inta badan deegaanada bariga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada hoos yimaada magaalada xarunta waa Galmudug iyo Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Galmudug ku sugan ayaa sheegay in ciidanka deegaankaasi la geeyey ay ku biiri doonaan ciidamo ka tirsan milatariga nabadsugidda Soomaaliya, kuwaasoo dagaal khasaare kala duwan dhaliyey deegaano dhowra kula galay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya uu bilaaban doono howlgalkii ugu weynaa oo dagaalamayaasha Al-Shabaab Galgaduud laga saarayo, waxayna sidoo kale ay sheegeen dhammaan saraakiisha ciidamada iyo madaxda Galmudug in arrintan ay ka fadhiisteen islamarkaasna isla qaateen in Galmudug laga xoreeyo dadka dhibaatada kala duwan wada ee ku nool Mudug iyo Galgaduud.
Mid ka mid a saraakiisha ciidamada qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey ciidanka dowladda ee la geeyay deegaano badan oo hoos yimaada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb.
Ciidanka qaranka Soomaaliya waa 21aad keliya maaha, nabad sugid iyo military qaybta 21aad iyo nabad sugidda. Waxaan leenahay waqtigu waa dhamaaday khawaarijta in ay ka dulqaadaan oo aysan gumaysi xoolahoodii iyo gabdhahoodii iyo ehelkoodii iyo ilmahoodii lagu hayo aysan dulqaadaan oo ay garabka ciidamada qaranka Soomaaliya soo istaagaan sida haddaba soo istaageen. Haddaba garabka waxaan siiyo ayaga haddaba waxaan rabnaa uga mahad celiyo sida garabka noo siiyeen oo ay noola shaqeeyeen xogtan aan uga hayno, laakiin waxaan ugu baaqi lahaa inay dhulkooda xorriyada qaataan.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Dhuusamareeb kulan kula qaatay inta badan saraakiisha ciidamada ka tirsan dowladda ee ku sugan Galmudug, waxauna ka dalbaday in xilligan loo baahan yahay in la bilaabo howlgal colaadeed oo Al-Shabaab lagaga saaraya Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale khadka internetka kulan kula qaatay inta badan safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday in Galmudug garab ay ku siiyaan sida u bilaaban lahaa howlgal Al-Shabaab lagaga saaraya guud ahaan gobolka. Galmudug ayaa xilligan dagaal xoogan waxay ku bixinaysaa sida Al-Shabaab laga saaraya gobolka, waxaana ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay maalmo ka hor dagaal xoogan Al-Shabaab kula galeen deegaano bariga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, dagaalkaas oo khasaare kala duwan oo ka dhashay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Askari ka tirsan ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa dad shacaba waxa uu ku rasaaseeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan ayaa timid xilli howlgal ay ciidamadu ka sameynayeen dhismooyin sharci darro ah oo ku yaala magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay Jowhar.
Laba ruux ayaa geeriyootay oo qof shacab ah oo ay qayb ka ahayd oo haweeney ah iyo askari ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle, kadib markii ciidamada booliska Hirshabelle ee howlgal ay qaadeen ay ku joojinayeen dhismo laga hirgelinayay warshadii hore ee Isnaayda, taasoo ay mamnuuceen maamulka gobolka iyo kan degmada oo ku aadan in aan la dhisan karin warshadii hore ee Isnaayda, dhulalka danta guudna oo qayb uu ka yahay. Waxaana la sheegay haweeneyda askariga geeriyooday ee la qabsatay qoriga, ugu dambeynna askari kale oo ka tirsanaa ciidamada howlgalka qaaday oo rasaas uu furay ay ku geeriyoodeen labadooda. Ciidamo dheeraad oo ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle ayaa gaaray halkaasi, waxayna gacanta ku soo dhigeen askarigii dilka geystay. Dhowaan ayayd markii maamulka gobolka kan degmada iyo saraakiisha ciidamada ay amar ku soo saareen in aan la dhisan karin goobaha danta guud, gaar ahaan warshadii hore ee Isnaayda, taasina ay dadka shacabka ay ugu digeen. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali iyo taliyaha saldhigga degmada Jowhar oo arrimahaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen:
Oo dhammaan meel walba oo dan guud ah qof bini aadanab ah ee iska dhisanaysa asiga mas'uuliyadda qaadaya, dhibaatada ka soo gaarta saa qaadaya, sababtoo ah dhulkaas waa dhul dan guud, waxaa u baahan dowladda. Adiga marka in aad dhulkii isnaay inaad boobto aad isku daydo, waxaan u malaynaa inay tahay dhibaato adiga aad samaysatay oo aad abuuratay.
Dadka ku mashquulsan yani maaragtay inay boobaan dhulka isnay biyaasa, cid allaale ciddii lagu qabto ama lagu arka tallaabo cad ayaan ka qaadaynaa, waana loo xiraa, waana loo ganaaxa. Ka leexda dhulka danaha guud, danta guud ka leexdaan leenaha.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo kordhayay dhismaha laga hirgelinayo warshadii hore ee Isnaayda, taasoo shacabka ay dhisanayaan, maamulka gobolka iyo kan degmadana ay mamnuuceen in aan la dhisan karin goobaha danta guud ee qayb ay ka tahay warshadii hore ee Isnaayda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isla wararka maamulka Hirshabeelle la xiriira ayaynu ku guda jirnaayey. Midowda Yurub iyo WHO ayaa walaac xoogan ka muujinaya fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Midowda Yurub iyo hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO ayaa walaac hor leh waxa ay ka muujinayaan in xilligan dadka ku nool Beledweyne, Jalalaqsi, Jowhar iyo Mahadaay ay wajahaan xaalad nololeed oo aad u adag, iyadoo deegaanadaasi saameyn ay ku yeesheen fatahaado webiga Shabeelle uu sameeyey iyo kiisas la xiriira coronavirus oo laga soo wariyey horaan. Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa waxa uu yidhi: Midowda Yurub oo kaashanaysa WHO waxa ay isku dayeen inay caawiyaan dadkan, laakiin caawinaadeena ayaa ah mid aad u yar, taasina waxa ay keenaysaa in dhibaatada aynu soo afjari weyno.
Waxaanse dareemaynaa in dadkaasi ay u baahan yihiin in la badbaadiyo noloshooda oo xaalad adag oo bini'aadannimo ay ku sugan yihiin. Sidoo kale xafiiska safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Mr Berlanga, ayaa waxaa warqad ka soo baxday lagu caddeeyey in marba marka ka dambaysa xaaladda bini'aadannimo ee Soomaaliya ay ka sii darayso, loona baahan yahay dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada inay iska kaashadaan sidii loo gargaari lahaa dadkan u badan haweenka iyo carruurta ee dhibaatooyinka nololeed wajahaya. Webiga Shabeelle ayaa fatahaado ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dadka ayaa weli la daalaadhacaya dhibaatooyinka ka soo gaaray fatahaadahaasi. Qaarkood ayaa isaga barakacay guryahooda, halka kuwo kalena ay u muuqdaan in go'doon ay ku jiraan.
Halka warka duuraad ka dhegaysanaysaan waa KNN. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday in xilka uu ku wareejiyo si nabad ah haddii looga adkaado doorashada soo aadan. Madaxweyne Donald Trump ayaa si cad u diiday in si nabad ah xilka uu ku wareejiyo doorashada bisha Nofembar eena soo aadan dalkaasi ka dhacaysa. Hagaag, waa in dhammaanteen aan ka dhursugnaa waxaa dhici doona, ayuu wariyaasha uu sheegay. Wuxuu rumaysan yahay in natiijada doorashada ay ku dambayn doonto gacanta maxkamadda ugu sarraysa dalkaasi, xilli uu shaki ka muujinayo codaynta dhanka boostada. In badan oo ka mid ah gobollada Maraykanka waxa ay ku baaqiyaan in doorashada ay ku dhacdo qaabka codaynta boostada si shacabka looga badbaadiyo xanuunka safmarka ah ee corona oo dalkaasi saameyn ku yeeshay. Mar wariyaasha ay weydiiyeen Trump xilka si nabad ah ma ku wareejin doontaa haddii laga adkaado, ayuu ku jawaabay: "Waxaan si weyn uga cabanayay qaabka codaynta." Madaxweyne Trump ayaa ku andacoonaya in codaynta qaabka boostada ay halis u tahay in wax badan la isdabamariyo.
Ugu dambayntiina Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay inay dishay markii dambena gubtay saraakiil ka tirsanayd Kuuriyada Koonfureed oo muddooyinkii dambe la weysanaa. Dhimashada saraakiishan waxaa maanta oo Khamiisa xaqiijiyay militariga Kuuriyada Koonfureed, kuwaasoo mas-uuliyadda dilkaasina dusha u saaray Kuuriyada Waqooyi. Militarigu sidoo kale waxay xaqiijiyeen saraakiishan oo qaybta kalluumaysiga qaabilsanayd inay toogteen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ku sugan xadka labada dal ay wadaagaan.
Warkii doornimo oo aad kala socoteen KNN xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.